Garoonka Injineer Yariisow ee Exconis ee magaalada Muqdisho maanta boqolaalo dad shacab ah ayaa iskugu soo baxay, islamarkaasina kacdoonka ka dhanka kooxda khawaarijta ee lagu ciribtiray Al-Shabaab banaanbax ee dareenkooda ku muujinayeen ka dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlana wuxuu yidhi:
Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa soo taagaya, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye.
Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sheegay Shabaab inay ku qanci waayeen dadka Muqdisho inay halhal u dilaan, balse ay go'aansadeen in ay ku dilaan boqolaalo. Warbixin dibadbaxaasi madaxweynaha hadalkuu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanayana waa idiin soo gudbin doonaa.
Waxaa la yidhaahdaa degmada Maxaasay ka tirsan tahay, gaar ahaan waxa waaye meel 20 kilomitr u jirto la yidhaahdo Ceelxeero. 312 neefay ku gowraceen oo ariga oo laba qoys u kala xareysneed. Dhammaan haba inaata labadaas qoys wax uga fakada ma jiraan. Ayagii oon ka badbaado, ayaga caruurtoodii ayagii oon ka badbaado, ayaga waa ka fakadeen, cagahooda uga fakadeen.
Deegaan hoos taga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan oo kooxdii khawaarijta Al-Shabaab dad shacab ah ugu gowraceen xoolo ari ah ilaa iyo 300 oo neef. Warbixin la xiriirto dhacdadaasi xanuunka badaneh waa idiin soo gudbin doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab u fududeeyey qaraxyo iyo sidoo kalena hub ka iibiye. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa maxkamadeyntaasi oo sargaalkaasi qaraxyadu fududeeyey ku dhinteen shacab fara badan, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax kacdoonka dadka shacabka Muqdisho ee ku muujinayaan sida ay ugu taageerayeen howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona laga dareemaya maanta guud ahaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ayaa tagtay halkaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka mid yahay, islamarkaasina ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoonka gobolka Banaadir hadale ayay halkaasi ka jeediyeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu halkaasi sheegay in maanta Shabaab ay yihiin kuwa gebi ahaanba baaba-ay, islamarkaasina quus ay joogaan, loona baahan yahay sida dhiiran ee shacabka Soomaaliyeedna ay u garab istaagaan ciidamadoodii kacdoonka ka dhanka ah. Wuxuuna sidoo kale xusay in loo baahan yahay in dadka reer Muqdisho ay noqdaan kuwa dadka ay kuloos dhumanayo ogaadaan ayna sheegaan.
Inay fahmaan dadka Muqdisho meesha ay taagan yihiin. Waxaa la yidhaahdo kifaaya ama enough is enough ayay taagan yihiin. Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku hadda u sheegay, way ka daaleen xasuuq iyo dil iyo maxaanku yidhaahdaa qaabdarro oo dhan. Marka waxay joogaan inay yidhaahdaan bes, waa nugu filan tahay intaase, raalli ahaada. Niman raalli ahaanaya ma aha, laakiin ay leedahay magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi is saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaanku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in lacagihii la sii jiray kooxda Shabaab, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ee qabatay ee mar dhowna soo bandhigi doonto lacago fara badan oo kooxahaasi laga qabtay.
Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinaya waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray.
Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefanadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnahay af ma ahan.
Degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, deegaan hoos tago ee lagu magacaabo Ceelxaar, islamarkaasina 20 kilomitir u jiro, ayaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxa ay ku gowraceen 312 neef oo ari ah oo lahaayeen laba qoys, islamarkaasina ay halkaasi gebi ahaanba ku baabi'iyeen. Waxaana labadaasi qoys wax oo xoola aysan u herin, waxaana sidoo kalena halkaasi iskaga cararay qoysku naftooda la baxsanaya, balse ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah gabar reerka ahayd oo ku soo kacday qaylada xoolahaasi. Waa kan guddoomiyaha degmada Maxaas oo ka warbixinayo sida ay wax u dhaceen.
Walaal, Maxaas deegaan ka tirsan oo tuulo la yidhaahdo Ceelxaaray dhibaato ku sameeyeen oo dadka reer miyiga ahay xalay meesha kusoo weerareen. Dadka ugu horreeya, labadii qoys ugu horreeyda xoolihii ka gowraceen, dabadeedna dadkaa isku soo baxay, annagana waa u gurmanay. Labadaas qoys ay dhibaata ku dhacday, wax ka dambeeyo hadda ka dhacana ma jiraan. Shabaab waaye, Shabaab waaye nimanka dadka dhibaatada ku sameyn jira waayeen. Ayaamahana marna meynay dhigaayeen, mar ceelay sumaynaayeen, hadda waxay u bedeleen marba mar daday dilaayeen. Marka hadda waxay u bedeleen in maxaan ku sheegay xoolihii ka gowracaan. Deegaankaas waxaa la yidhaahdaa degmada Maxaasay ka tirsan tahay, gaar ahaan waxa waaye meel 20 kilomitr u jirto la yidhaahdo Ceelxaaro. 312 neefay ku gowraceen oo ariga oo laba qoys u kala xaraysneed. Dhammaan haba inaata labadaas qoys wax uga fakada ma jiraan, ayagii oon ka badbaado, ayaga caruurtoodii ayagii oon ka badbaado, ayaga waa ka fakadeen, cagahooda uga fakadeen, dabadeedna waxay gowraceen dhammaan xoolihii meesha.
Shabaab ayaa dhowr jeer waxay sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada dhexe Soomaaliya in ceelbiyood ay sun ku shubaan xoolo ee sidoo kalena ka wataan dad shacaba, iyadoona sidoo kale dad noolna ay dilaan iyo sidoo kalena ceelashii ay gubaan, anteenooyinka isgaarsiintana ay gebi ahaanba qarxiyaan. Waxayna qayb ka tahay falalka arxandarrada ah ee dadka reer miyiga ah iyadoona Soomaaliyeed ee abaaraha hayso ee dhibaatadaasi ee la daaladhacayaan ee dhibaato kale ugu sii darayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo eedeeyey inuu fududeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad shacab fara badan ku dhinteen. Maqaayadda The Village ayaana qaraxaasi ka dhacay 14-kii January 2019-ka ayuu fududeeyey. Baar Itaaliya ee moolka Xamarweynena qarax ka dhacay 4-ta February 2019-ka ayuu ka dambeeyey. Maqaayadda Cagweyne 28-kii Maaj 2019-kii qarax ka dhacayna wuu ka dambeeyey. Xeebta Liido agaarka Argada 27-kii May 2019-kii ayaana qarax ka dhacay ayuu fududeeyey, waxaana ku dhintay guud ahaana marka la eego qaraxyada uu fududeeyey dad ka badan 29 ruux sida ay diiwaangelisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro intaa ka badan, waxaana uu la sheegay in uu iibiyey laba hoobiyo nooca 60-ka loo yaqaano iyo 40 xabadood oo hoobiyahaasi, waxaana gacanta kusoo dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona sargaalkaasi sheegay in arrintaasi ay ku kaliftay ahayd mid uu ka xanaaqay xil laga qaaday taliya ulur uu ahaa, waxaana maanta lagu riday xukunkaasi dilka ah.